Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta golaha wakiilada ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan xeerarka dembiilaha ka dhigaya siyaasiyiinta reer Somaliland ee mansabka siyaasadeed u doonta dalkaasi Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in la marin doono sharci adag.
Imise ninoo siyaasiya hore uga tegey Soomaliya, ama xukuumaddaha oo wasiiraha ama wasiir ku-xigeenaha ama agaasimo guud ahaa, oo markii dambena iyagoo baryataga soo noqday? Waxa weeyaan sharcigu wuxuu ka qabaa nimankaas inuu dembiile qaran yahay. Kol hadduu muxuu ahaa meeshaa xunee aynu ishayno hadduu tagaba waa dembiile qaran weeye, sharcigaa laga aargoosanaya. Wax alla yaala waxay kuwii waaweynaa soo daatay gidaarada fadhiya imika ee ambasador fadhiya ee Mansoor fadhiya ayaa waxba Soomaliya ka qaadi kari waayey. Inan yaroo ayaa magac baa ugu samaynaysaan muxuu ahaa aan waxba ahayn oo odhanaysaan muxuu buugu qoran, muxuu qoran. Hadduu wax kala garanayo misagaa ka tegi lahaa dalkiisa. Ha dhegaysan nuucaa, waxba Somaliland ma yeeli karaan. Somaliland way dhaqaaqday, way hawlgashay, way jirtaa, way jiri doontaa, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Kuwa noocaasna magaxa inoogu samaynina, magac ma laha garan waaye wixii dalkooda muxuu ahaa wixii dhibaato gaadhay waa isla aflaroor. Siyaasadda halkaa waxba kaga tari maayo, halkanna waxba kama tiranoo muu muuqan dadka muuqda muu hayn. Anigu waxaan xaltan lahaa TV-ga markaan ku arkayay jaamacad buu wax ka dhigi jiray, weligeyna jaamacadda kuma arag. Waxa weeye kuwa noocaasa dadka ha maqashiinina iyo u qaadan dad muxuu ahaa waxgarad inay naga tageen. Waxba qof waxgaradii nagama tegin. Qof hadduu waxgarad yahay kamuu tegin dalkiisa oo muu asooleen, meel kale uma asooleen. Waxaan leeyahay ninkaasi waxba Soomaaliya ma yeeli karo. Ilaahay idankii muu Farmaajo u tago, xafiiskiisa ugu tago, waxaa la yaala waxuuna yeeli karaa ma jirto. Ha u baqadgelina dadka. Waxaad dadka kartaa berito isagoo warqadda cafiska daydeeya. Warqadda cafiskana insha Allah waynu joojin doonaa. Xadhig waxaynu xeerkii ayaynu waafajin doonaa. Beri dhowto xataa xukuumadda umaynaan ogolayn inay meelaha ka qayb gasho shirarka, laakiin waxaynu u ogolaanay xukuumadda waqtigiisa ilaayo inay danta Somaliland ka dhex raadiso Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo shirarka ay ka qayb gasho. Laakiin berigii hore xataa shirarka inay ka qayb galaan maynaan ogolayn. Anigaa laygu xidhayoo Jabuuti tegey oo laygu shir baa tagtay, soo maad garan. Marka waxay xeerkuu jiraa waa dhaqangal weeye, way kuwaasaynu la tiigsan doonaa haddii Alla.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa ka hadlay xisbi lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Hilow. Waxaanu si cad u beeniyey in mas-uulka xisbigaasi ku dhawaaqay inuu ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Sheegaysaan anugu weligay maan rag, intaasna Kulmiyaan ahaa. Run baan idiin sheegay, wallahi inaan arag meel buu ku qornay inaanan ogeyn. Xusbigaana shirarkiisa waa goobjoog baan ka ahaan jiray, xogagaal baan ahaa. Ninkaasuna xusbiga dhexdiisa kumaan arag. Moojide malaa qaar baa shakuwan, qaarna mujaahidiinta iska sheegtaan, qaarna xusbiyada iska sheegtaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.